Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Puntland oo toogatay in ka badan 20 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Maxkamadda Ciidamada Puntland ayaa maanta waqooyiga magaalada Kaalkacyo ku toogatay 18 qof oo dhowaan lagu xukumay dil, kadib markii lagu helay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, islamarkaana ay dil ka geysteen magaalada Kaalkacyo. Mas-uuliyiin ka tirsan maxkamadda ciidamada Puntland ayaa waxa ay sheegeen in tirada markii hore dilka lagu xukumay ay ahayd 17 eedeysan, hase yeeshee ay maxkamadu dib ugu laabatay kiiska eedeysanaha kale, taasi oo tirada guud ka dhigtay 18 eedeysane. 2 toddobaad ka hor ayay ahayd markii maxkamadu ay raggan ku xukuntay dilka, waxaana gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada Puntland, Jenaraal Maxamuud Cabdi Maxamed, uu sheegay markii ay go-aankan maxkamadu riday inuu ahaa mid cadaalad ah. Sidoo kale waxaa magaalada Garowe maanta lagu toogtay laba rag ah, halka hal ruux oo kale lagu toogtay magaalada Qardho ee gobolka Karkaar, kuwaasi oo dhammaantood ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Ragga maanta dilka toogashada ah lagu fuliyey ee magaalada Kaalkacyo ayaa waxaa ku jira rag saraakiil ah, kuwaasi oo dhowr jeer wareysiyo laga qaaday ku sheegay in ay Al-Shabaab ka tirsanaayeen muddo badanna ay la shaqeynayeen, waxaana saraakiishaasi ka mid ah Faysal Axmed Bashiir, Maxamed Xaashi Muumin iyo Maxamed Cali Cuuke. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee maamulka Puntland, Kaashaanle Sare Cabdulaahi Shire Maxamed, ayaa warbaahinta u akhriyay sida uu u dhacay xukunka dilka ah ee lagu fuliyey 18 rag ah ee ka tirsanaa ururka Al-Shabaab.
Raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 27-kii bishii lixaad 2021, anigoo ah guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus, wakiilna uga ah wasaaradda cadaaladda, wakiil 18-kii xukumane oo lagu xukumay dilka toogashada ah, waxa si wanaagsan ayay u dhacday, dilkiina waa lagu fuliyey, hawshuna si wanaagsan bay u socotaa. Maasha Allah baannu leenahay. Kuwii ummadda islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland iyo dhammaan Soomaaliya dhibi jiray, waxa weeye xaqii baa la waafajiyey, waana la laayey. Maasha Allah baannu leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.